Iyadoo fooda inagu soo hayso doorashada rugta ganacsiga caalamiga ee Abu Dhabi, ayaa Cismaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah muwaadin reer Somaliland uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan buuxinta jagadaasi. Haddaba maraanu kula kulannay xarunta ganacsiga caalamiga ah ee magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa uu falanqeeyey ujeeddada rugta ganacsiga caalamiga ah ee Abu Dhabi.
Maanta aad baan farxad weyn bay ii tahay anigoo iska sharaxay, isu soo taagay rugta ganacsiga ee Abu Dhabi. Waxa aanu soo wada doonanay 1250. Waxa aan aniga iyo sagaal kale ayaa nala soo saaray oo ku soo baxnay shuruudii la doonayey. Inta meheradooda ka furan maanta Abu Dhabi waxa weeyaan 84,000 oo meheradood. Dadka dhegmadowda ah ama jinsiyadooda ay ku abtirsato Soomaali, dadka meheradaha ku leh waa ilaa 20 bay gaadhayaan. Marka ta ugu weyn ee maaragtay aan doonayo inaan horta aan ka qayb galo oon isu soo taago waxa weeyaan sidii aan u dhiirigelin lahaa dadka meheradaha Abu Dhabi ku yeelanaya ama sidaan u caawin lahaa.
Aqoon-yahan Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday waxqabadkiisa.
Rugta ganacsiga ee Abu Dhabi iyo rugta ganacsiga ee Hargeysa inaan isku xidho oo aan ka dhaadhiciyo sharikadaha halkan degan ee wadamada maalgeliya iyo dadka lacagta leh ma inay wadamada maalgeliyaan jecel, inay aan u sheego fursadaha ka bannaan Somaliland, tiyo ay waddan nabadgelyo tahay, waddanka istiqraar iyo nabadgelyo ay adduunyada maanta ay ogyihiin. Fursadaha ka bannaan inaan u bandhigo. Fursadaha waxaa ka mid ah xoolaha nool oo la maalgeliyo, beeraha oo la maalgeliyo, kalluunka iyo bitroolka iyo macdanta waddanka aada ugu badan.
Waa tan iyo markii ugu horreysay taariikhda uu muwaadin reer Somaliland isu soo taago buuxinta jagada rugta ganacsiga caalamiga ah ee Abu Dhabi. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Horn Cable TV, Abu Dhabi.